Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashirkii saddexaad, kaas oo aan ku baranayno Google Ads. Haddii aadan soo daawan labadii muuqaal ee muuqaalkan ka horreeyey, fadlan jooji ee soo daawo si aad u fahanto qeybtan. Muuqaaladii hore waxaan kusoo baranay hordhaca Google Ads iyo sida loo sameeyo Google Ad Account iyo Google Ads Manager. Haddii aad soo diyaarisay Google Ad Accountiga, dhammaan waxyaabaha u baahnaana aad kusoo xirtay, aadna martay steps-ka aan annaga soo marnay, paymentigii iyo wax walba oo u baahnayna aad soo dhammaystirtay, waxaad hadda diyaar u tahay in aad sameyso xayeysiintaadii ugu horreysay. Okay, qaabkan ayay usoo baxaa. Hadda waxaa joogaa ads.google.com, waxaana ka joogaa qeybta campaignka. Okay, waxaan soo fahnay campaign, ad group, ads, waxyaabahaas dhan qaabkii u kala sareeyaan structureka. Marka ugu horeyn waxaan abuuri doonaa campaign ayaa abuuri doonaa. So marka koodii marka halkan kusoo dhufato, overview ayuu saaran yahay, laakiin hadda aan waxaa ku dhuftay qeybta campaigns ayaa ku dhuftay. Waxaana campaign markaa ku dhuftay, qaabkaas ayaa kusoo baxay. Hoostan haddii wax campaign aysan maaragtay kuu samaysneen, markaaga soo bixi doono. Okay, oo zero oo ku noqon doonaa. Marka halkan ayaa ku dhufan doonaa, meeshaas ayaa waxaa leedahay create campaign. Marka cashirkan waxaa ku baranaynaa sida loo sameeyo Google Search campaign ama xayeysiin Google Search ah. Waxaan abuureynaa xayeysiinteenii ugu horeysay ee Google, khaasatan qeybta searchiga. Oo ugu horeyn waxaan baranaynaa Google Search, maadaama tan ugu muhiimsan shirkadahana ay budgetka ama cadadka ugu badan ay ku bixiyaan ay tahay Google Search. Haddii Google Search aa fahanto wax walbo, waxaad si fudud u fahmi kartaa Google Shopping, Google Display, YouTube, waxyaabahaas dhan. Marka xayeysiimaha badanaa qaababkoodu waa isku mid, laakiin mar walba waxaan dhihi karnaa the mother is a Google Search. Google Search markaa 100% fahanto, inta kaleeto waa fahmaysaa. Waxay u baahanaysaa keliya waqti yar ayay kaa qaadan doontaa. Okay, marka create markaa ku dhufano, waxaa noo soo baxaya saddexdan. Waxaa ujeednaa new campaign, resume campaign draft iyo maaragtay load campaign setting. Kan marka haddii aa mid cusub abuureyna, halkaas ayaa ku dhufanaynaa. Kanna waxa waaye koo ah hore usoo diyaarisay laakiin aadan publish gareynin, dhex kuu marayay. Haddii aad inaad dhamaystirta aa rabto. Kanna waxaa loo isticmaalaa mid aad hore u sameysay. Lacala shirkada waxaa u sameysaa Google Search campaigns. Shirkadaas aa xayeysiinta Google u diyaarinaysid waxay ka shaqeysaa wadamo kala duwan. Tusaale, xayeysiin waxay saartay Soomaaliya, xayeysiin waxay ka saartay Kenya oo kale, tusaale, for example. Marka isla halka xayeysiin aad soo diyaarisay ayaa keliya waxaa rabtaa inaad locationka ka bedeshid. Marka keliya tan waxaa u isticmaalaysaa locationkii oo kale markaa ka bedelaysid. Maadaama hal meel bis aa ka bedeli rabtid, taas ayaa ka dooran doontaa. So annaga waxaa leenahnay new campaign. Okay, new campaign markaa dhahno, sidan ay kusoo baxaa. Mar walba oo campaignka aad new dhahdo, intaana kusoo baxayso objective inaad doorato. Marka annaga hadda adaa sales ama lead ama wax something aad doorano, meeshaas ayay nooga xirmaysaa. Waxaa dhehaynaa marka create campaign without goal. Minaha wax annagaa wax samaysanayno hadda, sales ma dooranayno. Kan marka aad doorano without goal, waxaa noo soo baxaayo campaign typeka ama nuuca xayeysiinta aad rabtid waa nuuca. Annaga waxaa hadda rabnaa inaan abuurno search. Waxaa kaloo jiro performance, display, shopping, video, smart app, waxyaabahaas dhan. Marka tusaale xayeysiin app haddaa rabto, performance, mid midaa u baran doonaa. Hadda waxaan joognaa search. Marka aan searchigaas ku dhufanno, waxaa muhiima inaad soo diyaarisid website-ka aad xayeysiinta u sameyn laheeday. Okay, annaga website sample ah isticmaali doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah, mar walba xayeysiinta aad diyaarinaysid, waxyaabaha lagaa rabo waxaa ka mid ah, qofka marka aad xayeysiin u sameynaysid, kow, waxaa u sameynaysaa Google Ads ama Google Ad Account. Adiga waxaa leedahay Google Ads Manager oo ah meesha aad ka maamuleysay. Okay, paymentigii iyo waxyaabihii ayaa kusoo xiraysaa. Waa stepka labaad. Website-ka aa xayeysiinta u sameyn rabtid waxaa lagaa rabaa inaad sameyso waxaa la dhahayo Google Tag Manager, inaad kusoo xirtid, kadibna aad kusoo xirtid conversion tracking oo ah midkii aruurin laheeday xayeysiinta aad sameysay Dadka click gareeyey ee booqday websitekaas, haddii ay form buuxsheen, haddii ay alaab gateen, haddii ay falgal sameeyeen, conversionkaas dhacay datadiisa waxa waaye kan aruurinaya waxaa loo yaqaanaa conversion tracking. Waana cashir gooni ayaa ka baran doonaa sida conversion tracking tag, Google Tag Manager, Google Analytics in sida aa ugu xiri lahayd. So marka customerkaas waxaa lagaa rabaa websitekiisa iyo ad accountigan aad xayeysiinta ka sameyneysid inaad kusoo xirto conversion tracking, Google Analytics, wax walbo, Google Tag Manager, wax walba uu baahan yahay. Marka aad kusoo xirtay kadib ayaa waxaa lagaa rabaa inaad xayeysiintii ugu horeysay aad diyaariso. Laakiin adoo aad waxaas kusoo xirin inaad xayeysiin sameysid, waxay noqonaysaa conversionka dhacay ama clickta dhacday ama waxyaabaha websiteka booqday inaanan wax data ah laga haynin. So marka si data loo aruuriyo waa in intaas aad soo dhammaystirtaa. Mid mid ayaan u baran doonaa. Marka hadda maadaama xayeysiinteenii ugu horeysay ee Google Search aan abuureyno, gadaal ayaa ka qaadanaynaa conversion tracking iyo waxyaabaha siday u shaqeeyaan. Okay, so marka search ayaan dooranay, waxaa leenahanay continue. Continue markaa dhahno, laba option ayaan nagala rabaa. Website maa rabnaa, micnaha xayeysiintan aan sameynayno hadafkeeda ma websiteka in la booqdaa mase waa phone call? Okay, website ayaa dhahnay. Websiteka hadda waa gelin karnaa, laakiin no maata, gadaal ayaa ka gelin doonaa. Continue ayaa dhehaysaa. Okay, magac ayaa u baxsanay. Tusaale magacaa rabtaa u baxsan kartaa, laakiin mar walbo waxaa laga yaabaa inaad samaysid xayeysiimo kala duwan, mid search ah, mid display ah, mid remarketing ah, mid shopping ah. Waxaa laga yaabaa inaad xayeysiino badan aad samaysid. Marka magacaa u baxsanaysid magac lagu fahmi karo xayeysiinta noocay tahay, shirkadda aa u sameynaysid, maalinta aad sameynaysay oo kale waa iska fiicantaa. Marka campaign nameka waa waxa aad rabtaa ku qori kartaa. So continue ayaa dhahnay. Marka meeshan waxaa kaaga soo baxaya something, waxyaabo drafti ku jiro, oo draftigan haddii mid drafti hore uu jiro waa soo qaadan kartaa, laakiin hadda annaga waxaa isticmaaloonaa create new campaign. Start ayaa dhehnaa. Marka hadda ayaa waxaa noo soo baxday dashboardkan ama halkan waa meeshii aan ka sameyn lahaynay waxyaabihii aan bubuuxinaynay, inta ka bilaabato ilaa uu ka gaaro review. Intaas ayaan bubuuxin doonaa oo ah muuqaalkan aad ku baran doontid. Okay, ugu horeyn waxaa kuusoo baxayo bidding ayaa kuusoo baxayso. Bidding strategy waxaan si fiican ugu sharxi doonaa cashirka soo socdo. Hadda keliya si guud ayaan u mareynaa. Marka halkan markaa ku dhufano conversion, anaga waxaan ka dooranaynaa waxa la dhahaya click. Xayeysiinta marka koowaad qaybta clicktaas bisa kuusoo bixi doonto, laakiin hadhow waxaa ku tusi doonaa qaybtan hoose inay kaaga soo bixi doonto waxyaabo badan. Okay, click ayaan ku dhufanay. Hadhow marka halkan waxaa kaaga soo baxaya, marka aad xayeysiinta marar badan aad samaysid oo kale, in aad option u haysato inaad doorato automatic bidding ama maaragta manual bidding. Marka ciwaanka soo socdo ayaa si fiican uu sharxi doonaa. Okay, hadda anaga waxaa dooranay clicks ama maximize clicks. Okay, waxaan kusii soconaynaa next ayaa dhehaynaa. Next markaa dhahno, wuxuuna keenaa kan labaad oo si fiican aan iskula sameynayna. Waxaa waaye waa campaign setting. Campaign setting markaa imaado, ugu horeyn waxaa labadaas tickta noo saaran waan ka qaadaynaa. Micnaha kow, ma rabno meelaha kaleeto aanan Google ahayn ama Google partners inay kasoo muuqato xayeysiinteena. Tusaale, ma rabno inay lacag nooga baxdo inuu qof meelahan Google ahayn ina tago oo keywords ku qoro ee xayeysiinteena la tusiyo. Ma interest gareynayno. Okay, maadaama xayeysiintan ay search tahay, ma rabno inay as display ahaan usoo muuqato ee websiteyada gudahooda qoraalkaas kasoo muuqdo. Display waxaa fiican xayeysiin search ahna inaad si gooni u sameyso, xayeysiin display ahna inaad si gooni ah u sameyso. Okay, kaa halkaas ugu baxnay. Waxaa kusoo haray locationka. Okay, locationka midka aad dooratay, Soomaaliya dooran kartaa, wadanka aad joogto, wadanka xayeysiinta aad rabto. Waxaa dhihi karnaa another location oo kale. Meesha markaa doorato magacaa soo gelinaysaa. Tuso kasoo qaba Muqdisho kale hadda aad dooranay. Okay, Muqdisho waxaa dhehaynaa include, waa kusoo darnay. Okay, wuxuu kusoo qabaa cadadka uu qiyaasayo dadka uu gaarsiin karo. Okay, marka halkan ku dhufano ama all country aad dhigi kartaa, wadan ayaa ka dooran kartaa, meeshaana wadanka aratid ama magaalada aragtaa kusoo qori kartaa. Waxaa kaloo jiro qaabka locationka loo sameeya advanced, si advanced ah. Search marka halkaas taabato, Waxaa haystaa option kala duwan. Option kamida waa radius inaad ku raadiso. Tusaale, waxaa gelinaysaa meesha aad rabto, Muqdisho kale dhahda, lacala kasoo qabo Muqdisho ayaa waxaa rabtaa 20 mile inaad dadka ku hereersan 20 mile in xayeysiintada la tusiyo. 5 mile xaafad ayaa gelin kartaa, degmo ayaa gelin kartaa, as a radius waa u raadin kartaa. Okay, sometimes magaci isla qaybtan waa isla magaci ayaa ku qori kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa markii radius aa ku dhufato pin inaad sameyso. Tusaale, mapkan ayaa soo furanaysaa, meesha aa rabto, meesha magaca haddaa ku aragto Xudur oo kale, pinkaa soo qaadanaysaa, Xudur saasaa maaragtay include aa dhahnay. Hadda meeshaas Xudur ayaan taabtay, pinkeeda waa igu soo darsamay. Magaalo kale rabaa lacala Dhuusamareeb, include, saas ayaa ugu soo dari kartaa. Marka optiono badan ayaa haysataa oo ah qaabab kala duwan inaad ugu soo dari kartid locationka. Marka hadda annaga waxaan iska isticmaalaynaa hal magaalo oo Muqdisho ah, for example. Okay, waxaa muhiim ah locationka marka aad joogto halkaa inaad furto, waa very important. Marka aan ku dhufano hadda, waxaa inoo saaran oo recommended ah oo Google nagula talinayaa inaad dadka oo macnaha joogo magaalada aan dooranay iyo dad kale oo interest gareynayo keywordska ama erayaasha dadka ay kusoo qoreen Googleka in tusiyo. So marka waxaa fiican inaad doorano keliya dadka ku nool magaaladaas aan dooranay keliya oo soo qoray xarfaha aan rabno oo aan hadhow ku qori doono. Okay, marka haddii aa halkaa kore doorato, dad qaar oo wadan kala jooga ama magaalo kala joogo xitaa hadday soo qoraan, wuu tusi doonaa, micnaha xayeysiintaada way gaari doontaa. Marka mar walba waxaa fiican badanaa markii aad aragtid xayeysiimaha, haddii tahay Google, Facebook iyo dhammaan platformyada kale, waxyaabaha ay kugu recommend gareynayaan waa waxyaabo budgetka badinaya, micnaha si fudud lacag inay kaaga baxdo oo micnaha aanan xoogga saaraynin result. So marka raggan waxaa muhiim u ah lacagta baxeyso, waxay interest gareynayaan inta lacag ka baxeyso, micnaha inta lacag soo gelayso ayaa muhiim u ah. Adigna waxaa muhiim ku ah resultiga ama natiijada kaa soo gelayso ama revenue-ga ama dakhliga kasoo gelaya xayeysiintaas ayaa muhiim ku ah. Okay, kaana waa ka halkaas ugu bixinaa. Meesha luqadda artaa kusoo dari kartaa, sometimes all ayaa dhihi kartaa. Hadda annaga all oo kale iskaga fiican tahay maadaama Soomaali aanan si gooni u isticmaali karin. Okay, hadda waxaan kasoo baxnay language iyo locationka. Okay, kan saddexaad waxaa la dhahaa audience suggestion. Marka aan joogno Google search, audience muhiim nooma ahan, sababtoo ah dadka Googleka imaanayo ee kusoo qorayo xarfaha aan anaga rabno keliya ayaan target gareynoynaa. So marka maadaama dadkaas ay high intent ay yihiin, audience inaad kasii doorato dad hebel iyo dad hebel bis halay tusiyo, xoogaa waxay noqonaysaa, waxay yareynaysaa fursadaada. Marka audience waxaa isticmaali doontaa marka aad joogto remarketing, display iyo meelahaas ayaa aad u isticmaali doontaa. Kaana sidaas ayaa ugu sii soconaynaa. Waxaa kusoo haray, waxaa ku dhufanaynaa more setting. Meeshaan waxyaabo kaloo muhiima ku jiro. Ad rotation. Markii la joogo ad rotation, si lamida saddex option ayaa kuu sameysan. Optimize, inuu micnaha xayeysiintaada optimize gareeyo, wax badbedelo, inuun wax optimize gareynin. Okay, labadaas not support, labadan option aa haysanaa. Kan koreeto waxaa ka wanaagsan inuusan optimize gareynin, micnaha annaga ayaa sidaa rabna u sameysanayno, annaga ayaa dooranayna headlineka koowaad, site linkiga, descriptionka, everything annaga sidii u samaysmayan annaga dooranayno. So marka kaana waa muhiim inaad dhahdo not optimize. Kaa haddaa ku daysid, asigaa waxyaaba badan kuu farsameyn doono. Okay, kaana halkaas meel waxaan waa meesha labaad oo aan ka bedelnay oo aan gudaha markaa soo galnay aan farsameynay. Okay, more setting haddii aad dhahno, waxaa kaloo aad meeshaan ka arki kartaa waqtiga bilaabmaayo xayeysiintaas iyo waqtiga oo dhammaanayo. Dhamaashada ama endiga waqti oo samayn kartaa, laakiin waxaa iska wanaagsan inuu open noqdo marka aad adiga rabtid xayeysiintaas inaad xirtid. Waxaa kaloo awood u leedahay schedule, in xayeysiintaada marka aad joogto Google ee dhammaan maalmaha ay socoto, in maalmo kamida aad xirtid, iyo waxaa samayn kartaa in saacado kamida aad istaajisid. Tusaale, xayeysiintaada resultiga ama goalkeeda waxaa waaye phone call oo kale in lagu soo waco.
Marka maadaama aysan macquul ahayn 24 hour in wicitaan aad ka jawaabtid, waxaa dooranaysaa waqtiga shaqada, 3 saac, 2 saac ilaa 11 saac oo galabnimo kale aad dooratay. So marka markaas waa kaa, laakiin maadaama hadda xayeysiinta iska general ay tahay, all days ayaan ku deynaynaa. Haddii aan sii socono, aanan ku sii dheeraanin, waxaa imaanay qeybta loo yaqaana keywords. Hore waxaan usoo qeexnay wax la dhahaya keyword. Maxaa la dhahaa? Si guud waa phrases ama xarfo ama erayaal ama wax markuu qofka Google ka imaado oo ku qoraayo. Tusaale, Google ka imaaday, "best dental" aa dhahday, okay, near me oo kale lacala. Marka this, marka xarfaha waxaas aa qornay waxaa waaye waxaa loo dhahaa keywords. Marka keywordskaasaa magac sii kala leh, iyagaa wax badan usii kala qaybsami doona. Okay, hadda marka meesha waxaa ka arkaynaa keyword generation, AI oo keyword abuuraya Google kusoo dareen. Ma rabna marka anaga wax inuu generate gareeyo. Ogow, labada muuqaal ee ugu muhiimsan cashirkeena ama koorsadeena Google-ka waxa waaye waa labada muuqaal ee soo socoto: muuqaalka aan ku sharxeyno wax la dhahaya bid strategy iyo muuqaalka aan ku sharxeyno keywordska iyo sida keywordka loo doorto, negative keyword hadday noqoto, keyword typeka, dhammaan sida aad keyword ku dooran laheeday iyo meesha aad ka heli laheed. Waxaan dhihi karnaa waa wadnaha Google search. Marka hadda keyword meeshaana imaaday, waxaa haddii aan keywordka aad soo dooratay oo aad soo xulatay, hadday noqoto 10, shan, waxay rabto ayaad halkan gelinaysaa. Marka hadda anaga waxaan isticmaali doonaa sample shirkad ayaan aas xayeysiinta ku base gareyn doonaa. Haddii aad pageka ama websiteka shirkadda aad halkaas gelisid, keywordska uu kasoo arkay pageka ayuu akhrin doonaa, kadibna keyword suggestion ayuu kusii doonaa. Laakiin mar walba wax oo suggestion waxaa ka fiican keywords adiga aa soo dooratay, kuwaasoo ka kooban noocyada kala duwan sida broad, exact, kulli phrase match, noocyadooda kala duwan keyword ka kooban in aad soo doorato ayaa ku wanaagsan. Okay, annaga marka hadda websitekan ayaa isticmaalaynaa, websitekaas ayaan sample u isticmaalaynaa, xayeysiinteena ku base gareyn doonaa. Marka tusaale haddii aad dhaho "get a keyword suggestion", wuxuu isii doonaa keywords badan oo halkan iisoo tixi doonaa. Maadaama sample ay tahay, keywords oo qaas ah ma aanan soo xulan doon, laakiin keyword si loo xushto, sida noocyada kala duwan halkan loo soo geliyo, noocyadooda dhammaan, negative keyword dhammaantood waxaa ku qaadan doontaa muuqaalada soo socda muuqaal ka mid ah. Okay, keywordiskas ayaa soo dooranay. Marka maadaama cashir gooni aan ka qaadan doonno, ma kusii dheeraanayno, halkaas ayaan uga socon doonaa. Okay, waxaan imaanay qaybta loo yaqaano ad, meeshii qoraaladii iyo waxyaabahaas la gelinaya. Hadda meeshan waxaa ka arkaysaa ad group one ayaa si automatic kuugu samaysmay. Waxaa soo baranay Google account structure-ka in campaign oo ugu horeeyo, campaign waxaa ku xigay inaad sameyn kartid ad group one, ad group two, three, four. Intaas ad groupkaasna waxaa hoos imaanayo multiple ad. Marka haddana kaa waa adkii koowaad waaye. Okay, marka ad groupkan koowaad oo halkan aan ku sameysa, magaca yarta u bixin kartaa. Hadda walaan ugu qoran, waxaa ku fahmaysid aa u baxsan kartaa. Hadhowna markii xayeysiintan ay active noqoto, waxaad awood u leedahay in aad ad group two, three, four aad create gareysid adoo isticmaalayo budgetkii iyo locationkii horeeto. Qeybahan kore dhan wuu ka sinaan doonaan, keliya meeshan ayaa lagu kala duwanaa doonaa. Inaad fahantidaa rajeynaa. Halkaan markaa imaano, meeshan waxaa laga baahan yahay final URL. Halkaas ayaa ku dhufatay. Okay, meeshan waxaa ku qori kartaa waxa soo muuqanayo, wax hadda aas leedahay way fiican tahay oo qofkii uu kusii fahmaa oo kale inaad ku qortid ku wanaagsan. Tusaale hadda Soomaaliya oo kale ku qoray, waxaa hortaa ku qori kartaa. Halkaasi kasoo muuqata ujeedaa, waxaa ku qoran www.docleaning.com Soomaaliya oo kale lacala. Waxaa imaanay halkan, form ayaa ina weydiinaa inaan form abuurno. Nomaata hadda form cashiradeena kala si fiican ugu qaadan doonaa. Waxaa imaaday marka form intaanan gelin, waxaa ujeednaa meeshaan headline ama meeshaas headline one ujeedid. Meesha waxa kasoo muuqanaya waa ciwaanada: ciwaanka koowaad, ciwaanka labaad, ciwaanka saddexaad, description, sida hadda meeshaas aa ugu jeedid. Okay, meeshaan marka headline kooban oo aad soo diyaarsatay ayaad halkan soo gelinaysaa.
Okay, anaga marka headline yaraa soo diyaarinay ayaan soo gelinaa. Marka headlineka saa u xulanaysaa, waxyaabahan aa halkan ku qoraysid waa in laga dhex arkaa websiteka aa isticmaalaysid. Waxa ugu muhiimsan wax la dhahaayo oo ah quality score ama xiriirka ka dhexeeyo xayeysiintaada iyo websiteka ama landing pageka xayeysiintaas. Marka tusaale, meeshan waxaa ujeedaa adeegyadan kala duwan in websitekan qabanayo, hadday noqoto carpet cleaning, office cleaning, maaragtay, window cleaning, waxyaabahaas haddaa ujeedid. Marka xayeysiimahaaga ama ad maaragtay headlineki iyo descriptionkii waa in waxaas wax la xiriira laga dhex arkaa. Marka anaga waxyaabaha soo diyaarsanay ayaa halkan kusoo qori doonaa. Okay, hadda marka waxaan soo qoray saddex headline oo required ah oo laga rabay. Marka intaa hartaa sii gaarsiin kartaa, tusaale ilaa lix intii aa u baahantaa. Marka maadaama sample iska tahay, waxaan soo qaadanay headlineka koowaad: house cleaning near me, local office cleaning service, apartment cleaning service, waxyaabahaas. Okay, marka tusaale saddexdan haddii ay kuu doornay, tusaale optimize inuu ku sameynaa, wuu kala horumarsiin karaa. Laakiin haddii aad not optimize ku dooratay, waxaa kaloo lagaa rabaa inaad sameysid markaasoo kale in aad pin saartid. Tusaale, hadda waxaa dhihi karaa midkan pin ina saaro ayaa waxaan ka dhigaa, waxaa ka dhigaysaa mar walba waxaa gelin doontaa positionka koowaad oo kale. Marka mar walba positionkeena koowaad waxaa la dhigi doonaa house cleaning near me. Sometimes marka kan labaad iyo kan saddexaad wuu isku bedbedelaa. Haddii marmar qaar local soo hormarinaa, marmar qaar wuxuu soo hormarinaa, hadba mid mid ayuu soo hormarinaa, mar apartment ayuu soo hormarinaa. Laakiin kan koowaad waxaa saarta fix. Hadda waxaa ujeedaa hadaayo waxay ahayd local, haddana apartment ayaa. Laakiin mar walba midka koowaad ayaa waxaa saaraysaa pin. Marka pin inaad saartidna waa muhiim, kuwa aarato inaysan isbebedelin. Hadda headline intaas ayaa uga baxaynaa. Headlineka marka waxaa haysanaa 30, laakiin descriptionka waxaa haysataan 90. Marka haddii information badan aad sii rabtid, descriptionka ayaa ku qoraysaa. Marka laba description ayaa halkan kusoo diyaarsanaysaa. Wax walba waa inaad soo diyaarsataa descriptionka, headlineka inuu kuu qoran yahay. Okay, anaga description aan soo diyaarina ayaa halkan soo gelinaynaa. Okay, marka anagana labadan description ayaan halkan kusoo qoray as example. Waxaa kaloo samayn kartaa descriptionka in aad mid ku xirtid, micnaha pin haddaa gelisid, aad doorato meeshu kasoo muuqanayo positionka, meeshaas ayuu kasoo muuqan doonaa. Descriptionna badan ayaa kusii gelin kartaa, saddex, afar. Mar walba inaa waxa badisataa fiican descriptionka, headlineka inay badan yihiin oo aa haysato qaabab kala duwan, micnaha in waxyaabo kala duwan ay halkaas kugu soo qormayaan. Okay, waxaa halkaas uga baxnay qaybta kaleeto oo ah description. Okay, waxaa jira waxa la dhahaya site link. Site link waxaa waaye, haddii tusaale aan halkan ku qoro qoraalkaas oo kale, meeshan waxaa kaaga muuqdo inay sponsored tahay Facebook ee xayeysiin sameysanayso. Kan waa headlineka koowaad, kanna waa headlineka labaad, kuwaana waa descriptions. Okay, descriptionkan waxaa ka hooseeyo linkiyo kale. Tusaale, meeshan waxaa ku qoran create Facebook ad, intana waxaa ku qoran small business resources oo kale. Kuwan marka waxaa waaye waa site link. Kan linkigan wuxuu ku geynaa waa finalki, waa midka ugu dambeeyey. Laakiin kuwan iyagana waa waxyaabo kale. Tusaale, kan oo kale waxaa waaye in aad samaysato Facebook oo kale, Facebook ad inaad samaysatid. Okay, site link waxaa waaye Google search ad ama xayeysiinta Google waxay ku ogoshahay in aad linkiyo kala duwan oo website-kaaga ah in aad kusoo dirtid. Tusaale, hadda maadaama aan isticmaalayno dog cleaning service, qeybta servicesko kale linki ah sameynaa, qeyb contactiga sameynaa, about ayaa sameynaa, call now oo kale, tusaale book now. Macnaha linkiyo kala duwan marka aad sameyso waxay ka qayb qaadanaysaa click through rate-ka inuu ziyaado, link clicka in linkiyada la click gareeyo ay siyaado, conversionka inuu ziyaado, return on ad spending ina uu ziyaado. Marka kulamaa site links kala duwan aad sameysid waa kulamaa oo maaragtay, maxaa la dhahaa, optionno badan ama fursaddu ay badanayso. Okay, marka site linkiga marka halkaas plus aa ku dhufto, waxaa ii soo baxay site linkii koowaad. Waxaa halkan ku qoraysaa site link text. Waxaa kaloo halkan ku qoraysaa description yar oo site linki ugu tala gashay. Halkan waxaa ku qoraysaa description kaleeto. Halka ugu dambeysana waxaa gelinaysaa maaragtay final ama linkigii ugu dambeeyey.
Tusaale, marka meesha hadda waxaa ugu jeednaa dog cleaning service. Marka halkan ka aragtid oo kale, qeybtan meeshaan markay nooga soo muuqato waa descriptionka. Site linkiga halkaan kasoo muuqanaa, site linka koowaad, labaad, saddexaad, intaas oo site link ayaa samayn karaa. Okay, text ayaa soo qaadanaa. Waxaas dhan adinaa soo diyaarsataa lagaa rabaa. Marka maadaama ani soo diyaarsaday text waxyaabaha aan ugu talagala, halkan anaa kusoo waa soo gelinaa. Okay, site linkigeena koowaad tusaale waxaa geliyey magacaas oo kale, home cleaning. Description ayaa u sameynay, hal description oo kale ilaa laba description ayaa u sameyn kartaa. Okay, meeshaan waxaa gelinaysaa linkiga aa u rabto, linkiga meesha inuu kasoo muuqdo. Hadda waxaa ujeedaa kan waa linkigii koowaad. Qofka markuu kan ku dhufto, directly wuxuu geyn doonaa websiteka qeybta oo homeka. Halkaana waxa waaye waa home cleaning. Home cleaningka qofka hadduu ku dhufto, wuxuu geyn doonaa qeybta serviceska ama qeyb aa ugu talagasha adiga. Waxaa abuuri kartaa marka more site link. Hadda meeshaas waxaa ka haysanaa ilaa afar site link inaan sameyn karno. Waxa aa rabtaa sameyn kartaa. Okay, site linkigaas keliya ayaan sameynaynaa. Waxaan leenahay create. Sidaa ujeedid, waxaa sameysmay hal site link. Site linkigaas oo ah home cleaning magaciisa uu yahay u bixinay. Kuwo kaleeto waa sameyn kartaa. Okay, hadda waxaan soo sameynay dhammaan wixii noola baahnaa. Site linki waa ku darnay. Waxaa kaloo ku dari kartaa waxa la dhahaayo call out. Okay, call outkaas asna waxaa waaye waa descriptionkii oo kaleeto. Maadaama descriptionkii intii aad soo qortay oo kugu sii yaraan karo, qoraalo badanna aa u baahan kartid, waxaad sameynaysaa call out kala duwan. Intaas ayaa haddana kusii diyaarin kartaa haddii aa u baahan tahay qoraal. Waa isla qoraaladii oo kale, descriptionkii, headlinekii oo kale ayaad soo qoranaysaa si qofkii different options oo u helo. Halkan ay uga soo muuqato headlinekii, qeybtan descriptionka ay uga soo muuqato, qeybta kasii hooseyso oo uga soo muuqdo call outska, bacdeen oo usoo muuqdo waxa loo yaqaano site linkiyo kala duwan oo qofka ku dhufan karo. Okay, ka hadda ku mashquuleyno. Markii aan inta sii taabano more asset type oo kale, maxaa meeshan kasii helaynaa? Waxaa ku dari kartaa call oo kale. Tusaale, markaa call ku dareyso, numberka meesha ma ka muuqan doono. Okay, waxaa ku dari kartaa oo kale call oo kale. Call markaa ku dartid, marka qofkii mobile ka isticmaali doono xayeysiintaas, markuu meeshaan ka arko, wuxuu kaloo ka arki doonaa qaybta hoose meel uu ka call gareyn karo. Marka tusaale waxaa leedahay new call oo kale ha ku dareysaa, wadankii ayaa dooranaysaa iyo numberkii aad ratid ayaa kusoo dari doontaa halkaas. Markaa save dhahdo, directly callkana waxaa kasoo muuqan doonaa halkaa. Marka xayeysiintaada waxay ku diyaarsan tahay si fiican oo ah inaad headline fiican aad dooratay, descriptionkii, site linkii kala duwan, qofkiina uu halkaa kasoo wici doona keliya. Laakiin waxaa waaye mobiladoo kale. Okay, hadda maadaama ay simple tahay, wax call ku dareyno intaas. Marka waxaa waa inta ugu muhiimsan. Waxaa leedahay next. Okay, meeshaan waxaa imaanay budgetka. Okay, hadda waxaan kasoo dhammaanay qeybtii keywordska iyo adki. Halaas dhan waxaa ujeedaa inay tick tick noo fuushay. Waxaa u dambeysa meesha u dambeysa oo budgetka ah. Okay, something marka budget recommended ayuu noo sameynaa, laakiin anaga budgetka aan rabna ayaan dooranaynaa. Markii Google la joogo, budgetka ma ahin sidii Facebook oo kale. Maybe Facebook waxaa laga yaabaa inaad $5, $3, $2, $1 dad qaar ay ku xaliyaan, laakiin waxaa la dhihi karaa Google waa budget badan ayuu u baahan yahay. Minimum haddii aad Google xayeysiin ku sameynaysid oo uu yahay Google search, ugu yaraan daily waxaa qasab ah ugu yaraan inaad $10 ka dhigtid, adigoo xitaa $10kaas oo xayeysiinta ah keywordska yar aad ka dhigi doonto. Laga yaabee ugu badnaan shan ilaa saddex keyword inaad soo dooratid, laakiin haddaa rabto 5 ilaa 10, waxaa qasab ah $50, $30 inaad maalinkii ku budget gareysid Google-ka. So marka Google waa qaali. Haddii businessyada aadka u yaryar waxaa waayey Facebook oo kale ayaa kasoo bixi karaa, laakiin Google oo kale budget badan ayuu u baahan yahay. Marka haddii xayeysiintaada inay saameyn yeelato aad rabto, waa in aad budget badan diyaar u tahay. Marka hadda adi meeshan waxaa ujeedaa budgetyaal oo recommended oo noo sameynayaa kulli oo daily ah. Marka aniga waxaan leenahay set a custom budget. Inta aad rabto ayaa ka dhigaysaa. Tusaale, hadda waxaa ka dhigna aniga kasoo qabo $10 oo daily ah. Marka $10 marka aad maalinta ka dhigto, maybe maalmo qaar waxaa dhici doonto inuu xayeysiinta lacag badan ay ku baxdo, maalmo qaarna waxaa dhacayso lacag yar inay kaa jarato. Soo marka laakiin si guud isbuuc markuu gaaro, qiimahaas 7 ku dhufo, $70 ma ka badan doonto. Sidaas ayuu Google xayeysiintiisa u shaqeysaa iyo dhammaan xayeysiimaha.
Okay, hadda marka budgetka aa rabta ayaa dooranaysaa. Minimum waxaan dhihi karnaa waa $10 haddii aa keywordska ay yahay shan, saddex, waxyaabahaas. Laakiin haddii aa rabto in xayeysiintaada ay saameyn yeelato, waa in lacag badan aad u quurtaa Google Search. Okay, next ayaa dhehnaa. Okay, waxay mari doontaa review waqti kadibna xayeysiintaas waxay noqonaysaa active. Marka hadda waxaan sameynay xayeysiinteeni ugu horeysay ee ah Google Search. Cashirka soo socda waxaan ku baran doonaa bid strategy iyo sida loo isticmaalo iyo qaabab kala duwan, haddee tahay manual bidding iyo automatic bidding iyo midka ugu fiican. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.